Aasaaska macadkan muddada yar uu jira aad iyo aad ba u yar tahay, iyo midhaha hadda fadhiya oo ardaydu weli kuma dhanno oo qeybaanu iska fasaxnay.
Dadku waxay isdheer yihiin waxa la yidhaha dadaalka, dadku isku mid maaha.
Waxaan si gaar ah aan u hambalyaynayaa ardayda aynu joogno xafladoodan.
يجعل، يحمل، يخرج، يدفع.
Waxaa kaloo waxa weeye si gaara aan ugu mahadnaqayaa maamulka markiskeennan Cibaaduraxmaan.
ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، ويسمع يا حاضرون، نحن نحن ناجحون.
Waa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala maanta uuna soo gaadhsiiyey macadkeena Cibaaduraxmaan.
Waayo annaku jahligii aan ku jirnay waan ka baxnay.
Waayo awlaadayadu annaga way liidatay, 12 sanaan xooggan deganahay.
Aadna waan ugu ducaynaynayaa ardayda quruxda badan leh ee ku hubaysan cilmiga shareecada ku hubaysan.
Waxaan si gaar u salaamayaa ardayda dhammaysanaysa hingaada iyo ardayda dhammaysatay Qur-aanka qaybihiisa kala duwan.
Waan iska bilaabanaynaa xafladeennii. Intaynu markaa barnaamijka iyo xafladda aynu gudagelin, waxaynu ka furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka wax lagu furto ugu khayr badan. Waxaana inoogu markaa furfuri doona arday ka mida markaa ardayda macadka Cibaaduraxmaan, kana mid ahaa ardaydii loo soo bilaabay, Cabdifataax Aadan Cilmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Aasaaska macadkan muddada yar uu jira aad iyo aad ba u yar tahay, iyo midhaha hadda fadhiya oo ardaydu weli kuma dhanno oo qeybaanu iska fasaxnay. Markaanu nidhi malaa masaajidkidimaba qaadayo, aad baynu uga cabsanaynay, laakiin alxamdulilah waa inagu filaaday. Macadka dhismihiisan waxaa la dhammeeyey oo la furay 2023kii bishii 11aad ee hadda aynu ku jirno bisheedii, bishaa bisheedii ayaa macadka albaabada loo furay oo xafladda xadhigka jirkiisa la qabtay. Diraasada macadka iyo waxbarashada macadku waxay si toosa u bilaabantay iyadu 2024kii bishii labaad ama saddexaad bay ardaydu bilaabmeen, oo markii 11aad akhirkeedii la furay, bishii 12aad iyo bishii koobaad iyo bishii labaad waa intay diiwaangelinta ardaydu ay socotay. Muddada hadda laga joogay macadka daraasahaan la dhiganayo waa sanad iyo 10 bilood, waa sanad iyo 10 bilood waa muddada macadkaas uu jiro ee ardayda intaa leeg ay ka aflixeen. Difcaddanna waa difcaddii labaad ee alqiraa'a waalkitaaba, maadaamu dadkeennu inta badan ay ku hooseeyaan akhriska iyo qoraalka, oo meelaha ardaydu ay ka dhismaan ee ugu muhiimsanna ay tahay number one ay noqotay. Waxaanu dagaal adag la gallay inaanu ardayda akhriska iyo qoraalka aanu barno. Maadooyinka qira'a walkitaaba ay ka kooban yihiin waa maadooyin hal maado aan ahayn. Waxaa ugu jira khadkii oo farqurxintii ah iyo farqabadkii ah. Waxaa ugu jira yeedhiskii, in carabidii waxay dhigeen in loo yeedhiyo ardaygii la tijaabiyo inuu qori karayo oo uu fahmi karayo. Waxaa ugu jira Maadadii kale ee qiraa'ada ahayd ee kelimaad ka koobnayd, iyagoo fadxaysan, iyagoo kisraysan, iyagoo dumaysan iyo shidadii dhammaan ka kooban, waa Alqaacida fi alqira'a walkitaaba oo aasaas noo ah. Sidoo kale maadada kale ay ku qaataan marxaladda alqira'a walkitaaba waxa weeye waa maadada tahajiga ama higaada loo yaqaano, oo ardaygii markuu marxaladdaa ka soo gudbo, ardayna wuxuu u gudbayaa waddadii shareecada iyo culumta shareecada ayuu bilaabayaa. Ardayna wuxuu bilaabayaa qur-aankii iyo xifdigiisii. Oo hadda ardaydii 6dii bilood, bishii labaad baynu soo bilownay 24-kii, ardaydii qiraa'ada loo soo bilaabay ee qalinjabiyey iyagu ee qur-aanka loo soo bilaabay, hadda waxay marayaan juskii 12aad, kii 14aad, qaarkood baa juskii 16aad ku jira. Ardaygan hadda inoo akhrinaya ayaa ka mid ahaa. Qorshuhuna waxa weeye ardaygu markuu qiraa'a walkitaab uu ka soo gudbo inuu qur-aanka uu ku dhammeeyo 2 sano iyo badh, oo insha Allahu tacaala sanadka dambe ay ka qalin jabin doonaan xifdiga iyo dhammaystirka qur-aanka kariimka dhammaantiiba, iyadoo labadii sano iyo badh ay markaasi annaga ay noo tahay macadka. Waa guul aad iyo aad u ballaadhan weeye.
Dadku waxay isdheer yihiin waxaa la yidhaha dadaalka. Dadku isku mid maaha. Uu qofku ku dadaalaya inuu midho soo saaro uu ku dadaalayo. Marka aad iyo aad bay runtii xaafaddan inu nasiib badan tahay. Waxaad arkaysaa durba iyadoo aan macadku 2 sano gaadhin dadka dhigta iyo ubaxa uu soo saarayo ayaad arkaysaa. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wax badan xaafadan oo xaafad koraysa oo soo biiraysa marba mar ka dambaysa oo population badan lihi inay ka faa'iidaysan doonto macadu Cibaad Araxmaan. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Aayaddaasuu akhriyaya oo Ilaahay leeyahay wuxuu Rabbigaa xukumay Ilaahay isaga mooyaane cid kale inaadaan caabudin, labada waalidna in loo samafalo oo loo ixsaan falo oo baari loo noqdo ayuu faraya. Ardayga aayaddaa Qur-aanka akhriyaya ee macnaheegii la baree garanaya waalidiintiisa baari buu noqonaya, u wanaagsanaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan si gaara aan u hambalyeynayaa ardayda aynu joogno xafladoodan ee dhammaystay qoraalkii iyo akhriskii. Ubaxa aynu arkayno da'doodu intay leeg tahay iyo inay dhammeeyeen qoraalkii iyo akhriskii luqadda Carabiga diinteenna, oo hadda ay waxna akhriyi karaan waxna ay qori karaan. Ardayda dhammaysatay shanta jis, kuwa dhammaystay 10-ka jis, iyagana waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa, waan baarigayaa. Macadkeennan Macadu Cibaad Araxmaan ku yaalla xaafadan Sheekh Cismaan wuxuu noqday shamac ka dhex ifaya xaafaddii. Muddada uu jiro oo aan weli 2 sano gaadhin iyo horumarka baaxadda leh ee uu ku tallaabsaday waa waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka ay bixiyeen maamulka iyo macallimiinta markasku. Sidii la sheegay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafaddan uu ku manaystay sheekha masaajidka iyo macadkaba haya, Doctor Cali Xabiib, jazaahu Allahu khayran.
يجعل، يحمل، يخرج، يدفع.
Waxaa kaloo waxa weeye si gaara aan ugu mahadnaqayaa maamulka markiskeennan Cibaaduraxmaan oo ugu horeeya waxa weeye markaa Sheekh Cali, Doctor Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, oo muddo yaroo gaaban oo waxa weeye sidaa laydin sheegay aan 2 sano dhammayn, markaa maantana midhaheedii aynu arkayno oo waxa weeye markaa midhahaa soo saaray.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون ويسمع يا حاضرون نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdana cayno nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdana cayno nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnay nuxurkii natiijadan sugayne. Naajixuuna naajixuun inanaa lanaajixuun. Riyadiyaan Naawilaynaa noorumowday, noorumowday.
Maamulaha macadka Cibaaduraxmaan, Doctor Cali Xabiib, iyo halwadeennada macadka Cibaaduraxmaan, mastaxaadka waalidiinta iyo ardayda aadkii aadka u qiimaha badan ee xafladdan ku sugan, waa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala maanta uuna soo gaadhsiiyey macadkeena Cibaaduraxmaan oo markii labaad arday ay ka qalin jebinayso, isagoo muddada kooban ee aan 2 sano gaadhayn jira. Lama odhan karo juhdi, waa Ilaahay fadligiisa wey. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaanu aanayn karnaa waa qabuul Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geliyey camalka saalixa ee waalidkeena ka soo bilaabmaya. Mar labaadkana waxaanu aanaynayaa on isleeyahay horumarka macadka uu sameeyey, culimada macadka joogta ayaa camalka daacad u qabanaya. Camalkana haddaad daacad u qabato ood midhodhal ugu tala gasho, wixii karaankaagana hadgeliso, uu midho dhalaya. Hada min fadli illaahi tabaaraka wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أهلا وسهلا بكم في هذا اليوم المميز، يوم تخرج أبطال معهد عباد الرحمن خريجين الأعزاء. اليوم أحتفل بجهدكم وبصبركم وبإصراركم على وصولي إلى القمة.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Ciddii dhismaheega iyo weliba noo keentayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, waayo annaku jahligii aan ku jirnay waan ka baxnay. Carruurtayadii yaryarayd aan waxba akhrinayn ayaa maanta qaraa'ada iyo shareecada si fiican u akhrinaysa, waayo waxaasina waa wax la taaban karo runtii. Annaka oo dad waaweyn ah, waxna qorin waxna aan akhriyin, oo maanta alxamdulilah luuqada Carabiga ee shareecadaba garanayna, xifdiga Qur-aankana dhigano oo garanayna, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Maamul Cali Xabiib baan halkan ka salaamayaa, Sheekh Cabdiraxmaan baan halkan ka salaamayaa. Way mahadsan yihiin, waayo awlaadayadu annaga way liidatay. 12 sanaan xooggan deganahay, waxalla wax barashaa ciyaalkaygu anufa way dhaafi waaye. Maanta waxa mahad iska leh kuwii qaraa'adii qalinjabinaya oo qalinjabinaya qur-aankii kale 10kii jis qalinjabinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan go'aansaday anuu horta gaar ahaan inaan daantan kaba guuro, aqalka iska iibiyo, waayo waxalla wax ardayba waanu weynay. Ilaahay baa mahadle, ducadayadii buu Ilaahay ku keenay. Aad bay u mahadsan yihiin culimmadii noo dhistay, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay mahadyaha ka gaadho.
Aadna waan ugu ducaynaynayaa ardayda quruxda badan leh ee ku hubaysan cilmiga shareecada ku hubaysan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniga farxad gooniyay tahay. Markiskan ama macadkan wuxuu ka mid yahay Jimciyatu Hilaal oo guddoomiye u ahay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana markiiska ugu cadcad jimciyadda dhexdeeda, isagoo muddo gaaban jira haddana mudhaha intaa laga soo saaray. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa imtixaanka ama musaabaqada jimciyadda Rabadaanta qabanaysana inaad guulo weyn ka soo hoysaan. Aad iyo aad baan markaa u rajaynayaa waalidiinta sharafta leh ee isxambaarsan ee awlaadooda daba taagan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro. Si looga dhawaajiyey, waalidiinta waxaad ku arkaa inay cilmiga bartaan oo ay awlaaddooda markaasi la dhigtaan, waayo cilmigu male weyni iyo yaraan male. Waxaynu maqli jirnay qofka isagoo le carabka iga weynaaday oo wax ma baran karayo. Carabku ma weynaado, wakhtigaaga Ilaahay ku siiye wakhti ka jar oo diinta Ilahay markaa uga faa'iidayso.
Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda dhammaysanaysa hingaadda iyo ardayda dhammaysatay qur-aanka qaybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaad barateen ha idiin barakeeyo, inta idiin dhimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin dhammaystiro. Waalidkana waxaan leeyahay dadaalkaad soo gasheen midhihiisii waad arkaysaan. Waxaa la rabaa inaad sii libanlaabtaan ood ku sii dartaan ood hadhiyo habeen aad u soo jeedaan. Waxaa laga yaabaa dadku marka fanhunguriga la baranayo ama maadiga la baranayo inaad ka seexan weydo ilmahaaga, laakiin waxaa ka wanaagsan ilmahaaga markuu qur-aanka baranayo oo diinta baranayo inaad ka seexan weydo oo habeenkii ka walwasho oo qur-aankii muu akhriyey, muu jilciye aad tidhaahdo.